السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معشر السادة، إن شاء الله waxaan ku ballansanayn dersigii aan kaga hadlaynay ghaswatu Beder, maadaama caawa ay tahay 17-ka bisha Ramadaan oo ay ku beegan tahay habeenkii yacni leylatulbederka ahaa, caawa oo kale oo bisha 17 ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu seexday Beder isaga iyo saxaabadiisii. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam subixii 17-ka ahayd ayaa insha Allahu dagaalkii u dhacay oo gaaladii Ilaahay uu jebiyey oo Ilaahay u gargaaray nebigiisii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam iyo diintiisii muqadaska ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciseeyey oo uu Ilaahay sharfay subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu ghaswadaas barakada badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii Ilaahay ku ciseeyey ayaan insha Allahu inta Ilaahay naga karisiiyo aan ka leenahay. Haddana waxaan muxaadaradeennii ka hor waxaan yacni kusoo dhoweynayaa mikrofoonka Ustaad Xaamid bin Sheekh Cabdiraxmaan si uu noogu akhriyo yacni aayaadkii munaasabada u ahayd yacni Qur-aanka Kariimka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ghaswatu Beder aayaadkii munaasabaadkeedii ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. معشر السادة، يقول الله تعالى في محكم كتابه: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. إلهي سبحانه وتعالى ayaa nebigiisii Muxameda sala allahu calayhi wasalam u gargaaray dagaalkii Beder. Dagaalka Beder marka la yidhaahdo ama yowmulbeder marka la sheego, waxa weeyaan maalin Ilaahay uu u gargaaray rasuulkiisii Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhaahdo maalintii Beder, waa maalin Ilaahay uu u gargaaray qur'aankiisa iyo towxiidkiisa iyo diintiisii muqadaska ah. Haddii la yidhaahdo yowmulbeder, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu sare u qaaday, baadilkana Ilaahay uu duugay oo uu dilay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad nasarakum allahu bibadrin. Ilaahay baa wuxuu idin gargaaray dagaalkii Beder. Ilaahay baa idin gargaaray wa antum adilla, idinkoo ah kuwo tiro yar oo aan tiradiinnu badnayn. Ilaahay baa idin gargaaray subxaanahu wa tacaala. Marka si qisadu ay u noqoto qiso dhammaystiran, qisadu say u noqoto, insha Allahu waxaan rabnaa inaan marku u horreyso aan ka soo bilowno Maka Almukarama oo uu nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ku dhashay, ku barbaaray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa ku soo dejiyey.
Oo risaaladii iyo waxyigii ku soo degay nebiga oo Maka jooga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku dhashay, waa khayru lambiyaa, sayid lmursaliin weeyaan, makhluuqa Ilaahay kan ugu fadli badan weeye cala alidlaaqi. Fadliga iyo derajada Ilaahay uu siiyey wax koobmaya ma ahan. Ilaahay baa doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiisii kariimka ah ayuu ku soo dejiyey. Fasdac bimaa tu'maru baa la yidhi rasuulka Ilaahayo, waxa lagugu amrayo ee waxyiga inaad gaarsiisid makhluuqa, waxdaaniyada Ilaahayna inaad bartid, yacnii la qayliyo, la jaharo, ku dhawaaq tawxiidka, ku dhawaaq dadka Ilaahay xaggiisa ugu wac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkii Ilaahay siiyey ayuu fartoomay oo xaqii ayuu gaarsiiyey makhluuqii dhammaan. Reer Maka waxay noqdeen ama kufaaru Quraysh, nabiga way ka hor yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, inay rumeeyaan way diideen. Kufaaru Quraysh waxay u soo istaageen inay xaqa hor istaagaan, tawxiidka hor istaagaan. Calaa ayati xaal, dhibaatooyin fara badan oo ay nebiga u geysteen iyo mu'miniintaba kadib, Ilaahay ayaa wuxuu amray rasuulkiisii Muxameda sala allahu calayhi wasalam inuu hijroodo oo uu ka hijroodo Maka una hijroodo Madiina Almunawara. Dhibaatadii ayaga ay ku hayeen gaaladii reer Maka ayaa sabab u ahayd inuu nebiga hijroodo. Wixii ka dambeeyeyna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tagay Madiina Almunawara, halkaa ayaa lagu soo dhoweeyey, walilaahi alxamd. Laakiin gaaladii reer Maka dhibaatadii oo ay nebiga ku hayeen halkeedii ayay ka sii wadeen, walow uu ka soo hijrooday xataa. Madiine ayuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiine ayaa nebigu ku soo dhoweeyeen. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daac. Gaaladii reer Maka isagoo nebigu ka soo tagay ayaa haddana waxay bilaabeen inay Madiine ku soo yacni daandaansadaan. Munaafiqiintii oo ka soo horjeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacni munaafiq wax weeye waa laba wajiile, kuwaasay bilaabeen inay soo adeegsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Yacni dagaalka Beder wuxuu ku yimid daandaansi gaalada ay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii ay daandaansanayeen. Kufaartii reer Maka weerar ay nebiga ku soo qaadayeen baa sabab u ahaa. Wuxuu nebigu ka joogi waayey Madiina, yacnii inay daandaansi sameeyaan, waraaqa ay u soo diraan Cabdullaahi ibnu Ubay, munaafiqiintii ninka xukumayey, oo markaas yacni waxaa biloobatay dhiilo colaadeed in Madiine haddana lagu shido, oo nebiga yacni munaafiqiinta ee reer Quraysh ay afuufayaan ninkan munaafiq ah iyo kooxdiisii munaafiqiinta ah. Marka in dagaalka Ilaahay yacni uu nebigu amray jihaadka ayaa waxaa la farad yeelay sanadii labaad ee hijriyadda. Waa isla sanadaas oo uu dagaalkii Beder dhacay ayaa la waajibiyey jihaadku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa loo idmay, udina waxaa loo fasaxay oo loo idmay kuwa lala dirirayey oo la dhibaataynayey oo la liidayey oo muslimiinta ah ayaa Ilaahay wuxuu u idmay inay dagaalamaan oo ay diriraan. Ilaahayna uu gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Ballanta Ilaahayna waxay ahayd: wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu u gargaarayaa, inuu u gargaarana awood buu u leeyahay. Dagaalkii ayaa la waajibiyey. Marka waxaan yacni rabaa inaan idin tusaaleeyo, wuxuu ku yimid in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Beder xaadiro daandaansi gaalada xaggoodii ka ahaaday, kufaaru Quraysh siiba ayuu ku yimid. Yacni daandaansigoodii waxaa u weheliyey inay ahaayeen kuwa xoolo badan haysta.
Dhaqaalahaas faraha badan ayaga ay haysteen bay waxay u adeegsanayeen inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaateeyaan. Hantidaas ayaga ay haysteen baa waxa weeyaan u adeegsanayeen inay tawxiidka la diriraan. Hantidii taas ahayd yacni way ku qooqeen, way ku kibreen. Marka waa in lagu ciqaabaa hantidaas ayaga ay kufaanayaan, waa in lagu ciqaabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka war helay Abi Sufyaan oo ahaa hogaamiyihii reer Qureysheed markaas. Yacni Abi Sufyaan marka dambe wuu islaamay, saxaabi jaliil ah ayuu noqday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Laakiin markaa hadda marxaladan Beder ay dhacayso, waa mar Abi Sufyaan uu ku sugnaa diintii reer Quraysh ayuu ku sugnaa. Isaga ayaa galbinayay oo hogaamiye ka ahaa safarkii badeecadoonka ahaa ee ganacsiga ahaa ee reer Quraysh ay lahaayeen. Yacni liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, laba jeer ayuu ganacsigoodii bixi jiray. Marka maanta waxa weeyaan Abi Sufyaan baa wuxuu hogaaminayaa koox ganacsato ah. Yacni hantidoodii, badeecadoodii baa la qaaday, Shaam baa la geeyey, alaab baa la soo gaday, badeecaa la soo bedelay. Alaa ayati xaal, Abi Sufyaan yacni guutadiisii taas ah iyo ciidanka isaga la socdo waa ilaa 40 rag ah ayaa la socota Abi Sufyaan. Badeecadana qiimaheedii wuxuu la egyahay 50,000 diinaar dahabi ah, 50,000 diinaar dahab. Waa dhaqaale aad u badan. Waxaa kaloo aan u baahannahay inaan hoosta ka xariiqno hantidaas Abi Sufyaan ee ganacsiga ku samaynayey ee Shaam la geeyey, badeeca lagu soo bedelay, la soo caddeeyey, la keenay, oo hadda wadda ay ku jirto oo Maka ay ku wajahan tahay, badigeedii waxaa iska leh kufaaru Quraysh, madaxdooda ayaa iska leh, kuwa xaqla dirirka ah ayaa iska leh, kuwa tawxiid diidka ah ayaa iska leh. Yacnii ayaga ayaa hantidoodii tahay. Hantidan waxay kula dirirayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Sidaa darteed waa in hantidaas laga qaado oo hantidaas aysan u suuroobin inay helaan. Safarka ama ka bixidda Nebiga uu ka baxay Madiina wuxuu ahaa in badeecadaas iyo alaabtaas iyo lacagtaas laga qaado reer Quraysh. Sababtaas ayuu nebigu u baxay. Yacnii bixidda uu Madiine nebiga ka baxayay wuxuu ku beegay soo laabashadii Abi Sufyaan. Nebiga ayaa wuxuu dirsaday raggii indhaindhaynta u qaabilsanaa. Waxay soo sheegeen inuu ninka soo wada galay oona soo mari doono waddada tan Madiine xaggeedii ah. Sidaa darteedii ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baxay Madiina Almunawara isaga iyo saxaabadiisa. Dagaalku ma ahayn ama bixidda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka baxayo Madiina oo uu Abi Sufyaan xaggiisa aadayo iyo badeecadaas inuu soo qabto, mid xayeysiin fiican iyo abaabul fiican uu nebigu u sameeyey ma aysan ahayn. Intii markaa diyaarka ahayd oo markaa taagnayd baa soo baxday bes. In badan oo akhyaar ah oo saxaabada nebiga ka mid ah ayaa ka maqnaaday Beder. Waxayna ugu maqnaadeen sababteedii waxa weeyaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu si deg dega ku soo baxay. Intii diyaarka ahayd markaa soo raacday. Amar uu nebigu ku bixiyey qof waliba ha soo xaadir, waa la baxayaa u dhahayna ma ahayn. Sidaa darteedii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo wehlisay oo soo raacday 300 iyo xoogaa yacni saxaabadiisii ah. Fii riwaaya 313, riwaayo kale 314, yacni intaas oo kale ayaa soo raacday. Ciidankaa nebiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan badigoodana haddana waa reer Ansaar. Ciidanka marka loo dhigo saddex ku meel laba meel marka loo dhigo, yacni saddex ku meel laba meelba waa reer Madiina, hal meel ayaa ah muhaajiriin oo reer muhaajiriin ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo kictamay, wuu soo baxay, wuxuu ka soo wardoonay badeecadaas oo yacni waxa weeye sidii loo qaban lahaa. Abi Sufyaan wuxuu ahaa nin yacni aad u yaqaana marxaladaha iyo xaaladaha.
Sahankiisana wuu badnaa, tuhum badan iyo dareen badan ayaa ku jiray. Wuxuu sameeyey Abu Sufyaan badeecadii oo weli waddada dhanka Madiine iyo zoonahaas aad u soo gelinba, Abi Sufyaan ayaa soo hormaray isagoo indha indhaynaya, yacnii si uu u ogaado xaaladda jirta. Abi Sufyaan wuxuu la kulmay nin, maxaan ku idhaahdaaye, oo reer Quraysh, yacni nin Carab ah ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, bal wax dhaqdhaqaaq ah oo meelahan aad ka arkaysa mayaa jira? Ninkii wuxuu yidhi, maya, wax dhaqdhaqaaqe ma arkin, laakiin laba rag, laba nin ayaan arkay, ceelkaas Beder ayay tageen, biyay ka dhaansadeen, kuwaas uun baan arkay, wax kale zaa'id ah ma aanan arkin, buu yidhi. Abi Sufyaan wuu baxay. Labadii nin dabcan markaasna waxa la adeegsanayey wuxuu ahaa awrtaa la adeegsanayay iyo geela. Yacni digadoodii buu saa u qaaday, wuu jijibiyey, wuxuu ka baarayaa waxay awrtaan iyo geelaan wuxuu daaqay. Wuxuu ka dhex arkay timirta Madiina. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi, alla ilaahay, Moxamed baa meelahan ka dhow. Abi Sufyaan badeecadii ayuu wareejiyey. Intuusan badeecadaas wareejinin Abi Sufyaan, yacni markii khatarta uu dareemay, fariin ayuu diray reer Quraysh oo ugu wargelinayo inay badeecadoodii halis ku jirto. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaqaaqay. Gaaladii reer Maka fariintii ayaa u tagtay. Abijahal ayaa hogaaminayey oo u weynaa. Yacni markiiba way soo dhaqaaqeen. Waxay ku soo baxeen 1300 oo askari. Qiyaas marka garo, 1300 askari iyo 313 askari. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la socota 313 ama 314 ayaa la socoto saxaabadiisii ah. Yacni waxa weeye, tiro ahaan way yar yihiin, laakiin taya ahaan ayay weyn yihiin Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waa shujcaaniin, waa geesiyaal, waa dadkii Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Gaaladii reer Maka ayaa soo dhaqaaqay, nebigana wuu soo baxay. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, siduu Ilaahay kaaga soo saaray gurigaaga, rasuulkii Ilaahayow, nebiga ayaa soo dhaqaaqay. Wa ina fariiqan, yacni qaar mu'miniinta ka mid ahna xoogaa khudadu ma aysan jeclayn. Yacni waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum. Wadkur, xus rasuulkii Allow, id goor xus, yacidukum Allaahu, Ilaahay idin ballanqaaday, ixda daa'ifatayni annahaa lakum, yacni labada jamaaco mid inaad la kulmaysaan. Abi Sufyaan iyo kooxdiisii ganacsiga iyo badeecada wadda iyo Abijahal iyo kooxdiisoo Maka ka soo baxeen. Wa tawadduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum, waxaadna aad u jecleedeen, buu Ilaahay yidhi isagoo mu'miniinta la khidaabaya, midda aan hubaysnayn inaad la kulantaan ayaad aad u jecleedeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu xaqa kor yeelo. Ahey, Ilaahayna wuxuu rabaa annahaa lakum, yani gayra daati shawkati takuunu lakum wa yuriidullaahu, Ilaahayna wuxuu rabaa inuu diintiisii u gargaaro. Halkii ayaa laga soo dhaqaaqeen rasuulka iyo saxaabadiisa. Waxay soo aadeen yacni dhankan iyo Beder. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa bishii 8 markay maraysay buu soo baxay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa maya, bisha iyadoo oo 9, 12 marayso ayuu soo baxay. Waa bisha Ramadaan weeye, Ramadaan yacni sanadii labaad ee hijriyada ayuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii reer Makana way soo baxeen. Qisadii Abi Sufyaan badeecada waa tii adeegu u diray Maka oo uu yidhi badeecadiina reer Makaadna soo hogaaminaya. Xoogaa dib aan ugu noqdo. Quraysh markay soo duulaysay oo ay soo baxaysay, qabiiladda la yidhaahdo reer Bani Cadiy oo uu ka dhashay Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, gebigoodii way diideen inay soo baxaan. Ayagu reer Bani Cadiy way diideen inay soo baxaan. Markii fariinta timid oo Abi Sufyaan yidhi badeecadii way soo badbaadayee laabta uu yidhi, Abijahal ayaa diiday. Abijahal wuxuu ku dhawaaqay go'aan.
Qaraar ayuu soo saaray oo ah ma laabanayno ilaa aan Beder tagno. Waa qodob, qodobka koobaad weeye. Ma laabanayno ilaa aan Beder tagno. Ma laabanayno ilaa aan Beder tagno oo gabdhaheenna iyo yacni fanaaniinteennii ay noo heesaan oo halkaa khamre aan ku soo cabno, Carabna ay ogaato inaan annagu nahay kuwa aan la karaynin, geesiyaasha ah inaan nahay, inay Carab ogaato. Akhnas ibnu Shurayq oo reer Bani Zuhra, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa Sayidatina Faatima waxa weeye waxay ka dhalatay qabiiladda la yidhaahdo Sayidatina Aamina binti Wahab. Sayidatina Aamina binti Wahab waxay ka dhalatay qabiilatu Bani Zuhra. Qabiiladdaa reer Bani Zuhra ayaa ninka kan Akhnas ibnu Shurayq la yidhaahda xaliif la yahay, qabiiladda ayuu sheegad la yahay. Wuxuu markii u maqlay in badeecadii soo badbaaday, Abijahal buu u tagay. Wuxuu yidhi: "Abijahalow, aan laabanno. Mar haddii badeecadii soo badbaaday, maxaan u diriraynaa? Maxaan u bixaynaa?" Maya, Abijahal wuu diiday, soo maahan? Akhnas ibnu Shurayq oo ay la socdaan qabiiladii reer Bani Zuhra oo nebiga reer abtiyaalihiisii ah, ayagoo gaaraya tiro ahaan 300 askari, way laabteen. Kufaaru Quraysh meeqaan dhahnay markay Maka ka soo baxayeen? 300, 1300. Haddii 300 ay ka laabteen, meeqaa soo hartay? 1000. Hadda tiradoodii waa 1000. Badeecadii way u badbaaday, laakiin way diideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaraya inuu diintiisii korraysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kulminayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo raayada iyo calanka tawxiidka kor u haya iyo gaaladii kufaarta ayuu Ilaahay kulminayaa bikayri miicaad, biicaad la'aan ayuu Ilaahay kulminayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo dhaqaaqay Abijahli kooxdiisa, dhanka Beder ayay soo aadeen. Aan u laabano rasuulka iyo saxaabadiisii xaggooda sala allahu calayhi wasalam. Socodkoodii ayay soo wadeen, ay soo dhaqaaqeen, ay soo dhaqaaqeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam istikshaafka isaga ayaa samaynayay fii bacdi alxaalaat, yacni war aruurinta isaga ayaa samaynayey. Isaga iyo Sayidina Abubakar ayaa waxay sameeyeen istidlaac, yacni inay akhbaar helaan ciidanka halkuu soo socdo. Way ka hormareen geesaha meelaha. Oday waayeelah ayuu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo Caraba. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii Carabka ah ayaa wuxuu yidhi: "Ninyahow, war isii, maxaa meelahan ka socda, akhbaar haysaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Idinka waxaad tihiin horta ii sheega, yacni markaasaan akhbaar idin sheegaya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waan kuu sheegaynaaye annaga meeshaan ka nahay iyo ciddaan nahee, bal adiga marka hore noo sheeg waxa warhaysid." Ninkii wuxuu ahaa khabiir caskari ah, yacni genaraal mutaqaacid wax la yidhaahdo maanta, yacni genaraal howlgab ah ayuu ahaa. Waa oday dagaalyahan ahaa, duqoobay, yaqaana dhulka iyo yani dagaalka, ragga dagaalamaya dabeecadooda dhan yaqaano weeye. Wuxuu yidhi, isaga ma oga ninka hortaagan yahay inuu rasuulka Ilaahay yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay, samictu bianna Muxammadan kharaja yowma kada wa kada. Waxay soo gaartay Muxamed inuu baxay, ka soo baxay Madiina maalintii fulaan fulaan ah. Kan warkaas ii sheegay hadduu si sax e warka iigu sheegay," buu yidhi, "oo uu Moxamed maalintaas Madiine ka soo baxay, maanta wuxuu joogi doonaa Moxamed meel hebel." Waana bartii uu nebigu joogay ciidankiisii ayuu tilmaamay. Kufaaru Quraysh, reer Quraysh baa waxaan maqluu yidhi inay soo baxeen maalin fulaan. Kii warkaas isoo gaarsiiyey hadduu sax yahay, maanta waxay joogi karaan meel hebel. Labadaba wuxuu tilmaamay bartii ay ku sugnaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warbixintii ayuu ninkii ka dhegaystay. Kadib ninkii wuxuu yidhi: "Haye, wixii xaggaygii ahaa waan idiin sheegaya. Akhbiraani man antumaa, min ayna antumaa dhe, akhbiraani min ayna antumaa, idinka xaggeed ka ahaateen ii sheega." Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Naxnu min maa, annagu waxaan ka nahay biyo xaggiisa, biyaa lanaga abuuray." Yidhi: "Xaggee ka tihiin markii hore? Waa ii sheegaysaan, soo ma dhinhaa? Waa kuu sheeg, naxnu min maa, Biyo xaggiisaan ka nahay. Khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Banu aadamka oo dhan waxaa laga abuuray biyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa waalrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Yacni Ilaahay walow tawaacadtum, haddii las ballansan lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballantaa isku khilaafi lahaydeen. Laakiin Ilaahay baa wuxuu idin kulminayaa subxaanahu wa tacaala kooxdii yacni kufaarta, yacni sanamka u halgamaysay, iyo xisbigii Ilaahay oo Nebi Moxamed hogaaminayay ayaa Ilaahay wuxuu kulminayaa bigayri miicaad. Walaakin Ilaahay baa idin kulmiyey, bigayri miicaad buu idin kulmiyey, liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula. Ilaahay siduu u xukumo darteed amar ahaaday mid la samaynayo Ilaahay samaynayo, oo ah inuu Ilaahay kor u qaadayo raayat tawxiid oo Ilaahay dulaynayo kufaarta iyo sanamyadooda iyo wixii lamidka ah ee baadilka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaqaaqay. Waxaa la wato aan rabaa inaan sheegno, laba faras ayay nebigu saxaabadiisii wataan oo bes. Farasna waxaa iskale Zubayr ibni Cawaam, faras labaadna waxaa iskale Cali bni Abi Taalib. Laba faras baa farasoo dhan laga wataa. Faraska lagu dirirayo oo dhanba waa laba faras. Geel waxaa la wataa ama owrta waxaa la wataa 70. Gaalada reer Makana yacni wax la koobi kara maa waxay wataan. Yacni marka safarka lagu soo jiro, dhulkiina waa dhul kulul oo dhagxaana, saas oo kale waa la tookaynayaa. Yacni halkan rati waxaa ku tookaynaysa intaasoo qofood, marba mid ayaa fuulaya oo ku nasanaya, marba mid ayaa fuulaya oo yacni adeegsanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kow dheh, yacni Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi laba dheh, iyo Sayidina Cali hal rati ayay ayagu yacni maxaan ku idhaahdaa isku kollaynayeen. Kulli ciidanka saas ayaa loo kala qaybiyey. Halkii rati waxaa yacni ku tookaynaysaa saddex qofood. Halkii ayaa laga soo dhaqaaqay. Markii nebigu uu ogaaday in Abi Sufyaan badeecadiisii baxday, oo uu nebigu ogaaday sala allahu calayhi wasalam in la kulmayo laa maxaala, nebiga ayaa wuxuu kulmiyey oo uu fadhiisiiyey oo uu shir buu nebigu qabtay. Ijtimaac caskari ah ayuu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Dagaal yacni ayaa soo fool leh, ma ahan mid laga baaqsanayo. Maxaa la samaynayaa? Nabiga saxaabadiisii ayuu kulmiyey, ijtimaac caskari ah ayuu qabtay. Aan xusuusnaano yacni qodobadii reer Madiina iyo nebiga ay ku soo heshiiyeen cinda alhijra fi lcaqaba, bunuud alcaqaba, qodobadii iyo heshiiskii Caqaba oo uu nebigu ku soo baxay oo uu Madiine ku yimid oo reer Ansaar ay nebigu la soo galeen. Qodob yacni waxaa tilmaamaya ayaa ku jiray: waan kuu gargaaraynaa, waan kuu hiilinaynaa intaad dhexdeennii joogto. Maanta laakiin xuduuddii Madiine waa laga soo baxay. Laasim nebiga inuu istishaar sameeyo weeyaan oo uu ogaado mowqifka reer Madiina, ayagaana ah yacni laba kuma ee saddex ku dhig marka ciidanka loo dhigo laba qaybood waa reer Ansaar. Weliba Khasraj waa 170 meelahaas ayagu, inta kale waa Aws weeyaan. Calaa ayati xaal, kulankii ayaa la fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hayehe, hadla." Faqaama Abubakrin, Abubakar ayaa istaagay, wa axsana, wuu wanaajiyey. Huma qaama Cumaru, kadib Cumar ayaa istaagay, radia allaahu canhumaa, isagana hadalka wuu wanaajiyey. Kadib waxaa hadlay Miqdaad ibni Camr, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laa naquulu laka kamaa qaalat Banuu Israa'iila liMuusa, sidii reer Banuu Israa'iil Nebi Muuse ay ku dhaheen annaga ku dhihi mayno. Reer Banuu Israa'iil maxay yidhaahdeen? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun.
Nebi Muusey ku dheheen, adigii rabbigaagi baxa, magaaladii Jeerika ahayd fura, markaad soo dhammaysaan dagaalka annagu intaan fadhiyaynaayo kadibaa magaalada soo gelaynaa. Kuma dhehayna sidaas, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Annagana micigiina waa dagaalamaynaa, adiga iyo rabbigaaga dhaqaaqa, annagana waa idinla jirnaa. Yaa rasuula Allah, haddaad nala aaddo ilaa barki lkhimaad la jaaladnaa macak, waan kula jiraynaa. Saddexdaan hadashay waa reer muhaajiriin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ashiiruu calaya ayuha annaas, dad yahow ii ishaara, ii tilmaama. Sacad bin Mucaad ayaa istaagay. Markaas ayaa wuxuu yidhi, lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, ii tilmaama, waxaad yacni aan u malaynaa in annaga aad noola jeedid hadalkaas. Nacam, idinkaan idinku wadaa buu, idinkaan idinla jeedaa reer ansaareed. Yacni faxamid allaha, ilaahay buu mahdiyey, wa ahnaa calayhi, ilaahay buu faaliyey. Uma qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, adiga waan ku raacnay, waan ku rumaynay, wa actaynaaka calaa daalika cuhuudanaa wa mawaahiiqanaa, ballanteennii ayaan ku siinay, waan ku rumaynay, waan ku raacnay, waanan kula ballannay rasuulka ilaahayow inaan tawxiidka u hiilino, adiga kuu hiilino, ballantii taas ahayd waan galnay. Yaa rasuula Allaahi, low khudta, haddaad dabaalatid haada albaxr, baddaan haddaad gashidoo dabaalatid, la khudnaahu macaka, annagana waan kula dabaalanaynaa, hal ruux reer ansaare kaa hari maayo. Kolkaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sir calaa barakatillaahi bay dheheen, rasuulka ilaahayow ku soco ilaahay barakadiisa, annaga garabkaagaa nahay, marna kaa hari mayne. Calaa ayati xaal, fasura, waxaa la farxiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay ayaa aad u farxay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, wallaahi lakaannii alaana anduru ilaa masaarici alqowm. Dad yahow, wuxuu yidhi, wallaahi aan ku dhaartaye, lakaannii anduru alaana, hadda inaan arkaayaad mooddaa, isha inaan ku haayaad mooddaa buu yidhi, masaaricu alqowm, ragga halka lagu legdi doono, kufaaru Quraysh madaxdooda iyo kuwa xaqla dirirka ah, gaalada waaweyne reer Makaad oo mujrimo xarbiga ah, mid waliba meesha la dhigi doono inaan hadda u jeedaad moodiin buu yidhi rasuulku, wuuna dhaartay weliba. Markaas ayaa saxaabadu bishaaraysteen. Hadda weli waqcadu ma aysan dhicin, laakiin nebiga saxaabadiisi, saxaabadii way bishaaraysteen. Waxay ku bishaaraysteen hadduu nebigu yidhi, wallaahi lakaannii anduru alaana ilaa masaarici alqowm, ragga halka lagu legdi doono anoo u jeedaad mooddaa haddaa isha ku hayo, in la layn doono, laba dabargoyn doono ayay saxaabadu yaqiiniyeen. Kolkaas ayaa maasha Allah la soo dhaqaaqay. Abijahal isaga ayaa soo horboodaya gaaladii reer Makaad, isaga ayaa soo hogaaminaya. Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad dukanaya ayaa waxaa maanta khabar aruurinta loo diray Sayidina Cali bni Abi Taalib, Sayidina Zubayr ibn Al-Cawaam, yacni ayaa loo diray iyo Miqdaad. Waxay soo arkeen laba wiil oo reer Quraysh addoommadoodii ah ayay soo qabteen. Nebiga salaad ayuu ku jiraa, nebiga ayay u keeneen, way su'aalayaan. Marka waxay leeyihiin, idinka xaggeed ka tirsan tihiin? Ma tiimka Abi Sufyaanaad ahaydeen mise tiimka yacni Abijahal oo hadda socda? Waxay yidhaahdeen labadii wiil, annaga tiimka reer Qureyshaan nahay ee tiimka Abi Sufyaan ma nihi. Way garaaceen ilaa marka dambe nimankii waxay dhaheen, annaga haa tiimka Abi Sufyaanaa nahay. Nebiga intaas salaad buu ku jiraa, salaaddii ayuu nebigu ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, run bay idin sheegeen, waad garaacdeen ilaa been ay idin sheegeen buu yidhi. Marka dambe, innahumaa liquraysh buu yidhi, labadan waxay ka socdaan reer Quraysh, biyay u dhaaminayeen, waa guruubkii Abijahal uu hogaaminayo. Kolkaas ayaa nebigu wuxuu yidhi, haddaad runta ii sheegtaan idinma dilaya, waan idin daynayaaye runta ii sheega. Marxabay dhaheen. Kam cadadu lqowm, ciidanku waa imisaa buu rasuulku yidhi. Ciidanka Abijahal hogaaminaya waa imisaa?
Markaas ayaa waxay yidhaahdeen, ma ogin cadad ahaan intay la eg tahay, tir ahaantoodii ma ogin, laakiin way badan yihiin. Kolkaas ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kam yanxaruuna kulla yowm? Maalin waliba imisay qashtaan oo xoolo ah, imisa geelay qashtaan? Markaasaa wuxuu yidhi, waxay dhaheen maalina 9 neefay qashtaan, maalina 10ay qashtaan buu yidhi. Maalin 9, maalina 10. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idan alqowmu maa bayna 900 ilaa 1000, 900 ilaa 1000ay u dhexeeyaan buu yidhi. Tiradood waa intaas, yacnii intaas ay quudanayaan yoonkii maalintii ayuu nebigu ka soo qaaday. Bes wuxuu yidhi, man fiihi min ashraafi Quraysh? Quraysh madaxdeeda yaa ka mid ahoo socda, ragga socda yaa ka mid a? Way tiriyeen, Abijahlaa socda, yacni Cutba ibnu Rabiica socda, Shayba ibnu Rabiica socda, Umaya ibnu Khalafaa socda, yacni madax badan oo reer Quraysh ahay tiriyeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, haadihi Maka qad alqad ilaykum aflaada kabidiha buu yidhi. Tani waa Maka, saxaabadiisuu nebigu la hadlayaa, tani waa Maka beerkeeda idin soo tuurtay buu yidhi. Raggii hogaamiyeyaasheedii ahaa oo dhan waxba ma soo ceshan, Abilahab keliya ka soo haray, wax kale soo haray ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhaqaaqay, wuxuu tagay Beder, meel baa la degay. Beder meel sokadeeda ayaa la degay. Xabaab ibnu Mundir aan u malaynayaa oo saxaabada nebiga ka mid ahaa ayaa nebiga u yimid. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, meesha tan ma meel Ilaahay ku dejiyey baa oo lagu waxyooday in halkaan aad degtid? Oo haddii Ilaahay uu kuu waxyooday halkaan deg lagu yidhi, kamana hormari karno, kamana dib mari karno. Haddii laakiin ay tahay qita caskariya, qita caskari hadday tahay, qorshe ciidan hadday tahay, meeshaan meel ciidan dega ma ahan, rasuulka Ilaahayow. Haye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maya, meeshaan waxaan ku degnay qita caskariya, qorshe ciidanaan ku degnay, waxyi ma ahan. Haddaba nabiga Ilaahayow nakici buu yidhi, halkaan lama degay, waxaa la degayaa meeshaas. Waa la dhaqaaqay, waxaa la degay meel yacni ceelashii Beder dhabarkoodii ayay mariyeen. Yacni waxaa la qiyaasay gaaladii reer Maka ayagoo ooman, yacni ceel hebel markay biyo ka soo dhaansadaan waxay usoo tiigsanayaan Beder muddo intaasna sahaydii biyaha xaggeed way ka soo go'aysaa, ayagoo ooman ayay halkan kusoo dhici doonaan. Ee ceelka aan annagu gadaasheenna marino, biyaha annaga aan baraag ku dhisanno, ceelkana aan dhagxaan ku tuurno oo yacni si beriya aan iska bixinaynaa, dhib maleh, ayaga u dhaansanin. Calaa ayati xaal, haddii biyaha inta u jiray haddii dhagxaan la geliyo, lacalla haddii ay xoog ku galaan xataa wadaanta hadday ridaan meeshii waaba dhagax, dhagaxa dhow waa un la qufayaa, ma ogtahay, dhib ma jiree. Baraag bay samaysteen, baraagtii bay biyahoodii ka buuxsadeen. Gaaladii reer Maka meel halkaasay ayaguna soo degeen. Aayaddii aan ku laabanna marka, Ilaahay wuxuu yidhi, antum bilcudwati dunya, idinku markaad ahaydeen fangarta qaybteedii dhoweyd, wahum bilcudwati alquswa, ayagana ay ahaayeen fangarta qaybteedii dheereed. Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati waarakbu asfalu minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Haddaa ballami laheedeen, ballantu aad isku khilaafi laheedeen. Ilaahay baa laakiin wuxuu doonay liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula, Ilaahay inuu sameeyo amar oo samada ka qoran, looxulmaxfuudka ku qoran, oo ah in la baabi'iyo kufaartan, xaqan kor loo qaado. Halkii ayay Quraysh soo degtay ayaguna, nebigana calayhi salaatu wasalaam meeshiisii ayuu degay. Waxaan rabaa marka inaan idinku baraarujiyo arrin kale oo ah arrintaasoo mar labaad haddana khilaaf ku keentay reer Maka dhexdooda, yacni kufaaru Quraysh dhexdooda ka keentay khilaaf labaad. Laakiin Abi Sufyaan yani wuxuu ahaa nin khabiis ah oo xun oo saaxiibu makri ah, dhagaroow ah ayuu ahaa. Marka dhagartiisa iyo yacni wixiisii ayuu ku dhaafay. Calaa ayati xaal, nin jenaraal ahaa oo dagaalyahan ahaa ayaa wuxuu yidhi, anaa soo indha indhaynaya Moxamed ciidankiisa inta ay la egyihiin. Ninkii baa faras soo qaatay, wuu soo baxay. Ciidanka nabiga calayhi salaatu wasalaam halka ay degan yihiin Meel korkeedii ah ayuu saa ugu meereystay, waa wareegay, wuu qiyaasay, gaaladii buu u noqday. Wuxuu yidhi: niman yahow, horta tiradood Moxamed iyo kooxdiisa saxaabadiisa waxay leegyihiin maa bayna 300 yaziiduuna qaliilan ow yanqusuuna qaliilan, 300 wax yaray ku darsan karaan ama wax yaray ka dhinnaa karaan. Waa tiradii oo nebiga saxaabadiisii ay yihiin 313 ayuu tilmaamay. Wuxuu laakiin sii raaciyey, bal ukaadiyuu yidhi, dadku waa tiradoodu way yar tahay buu yidhi, laakiin aan fiiriya haddii meelaha ciidan dhabagala ay qorsheeyeen oo meelaha wax ku yani ku jira ay jiro wax dhabagalah iyo wax gurmad ah iyo meelaha wuu fakaday oo wuxuu garaacay, yacni saxarihii ayuu dhankaa u raacay, dhankaa u raacay, waxba wuu soo waayey. Wuxuu soo yaqiinsaday nebiga ciidankiisa intaan inay yihiin. Reer Qurayshi soo dhowaada buu yidhi. Haddaba albalaaya taxmilu lmadaaya buu yidhi, yacni albalaaya taxmilu lmanaaya, albalaaya taxmilu lmanaaya, balaayadu waxay xambaarsan tahay buu yidhi geeri, geeri fara badanaa horta halkan ka dhici doontuu yidhi. Nawaadixu Yathrib, halaha Madiina geela yani ceele lagu dhaansanayo weeye, moogtahay halaha Madiina nawaadixda geela kuwa ceelka jiidaa la yidhaha biyaha, yani Madiina waa dhul beereed, beeraha kuwa lagu waraabinaya nawaadix la yidhaahdaa oo geela ah. Qof waliba geelihiisa beerta ku dhaansanaya unbuu soo garaacday, soo dhaqaaqay, soo maahan. Markaasaa wuxuu yidhi nawaadixu Yathrib, Madiina yacni geeleeda oo hadda oo nabigii saxaabadiisa ay wataan sida halka u dhigaayo, mowd cad bay wadaan buu yidhi. Anaa idin tilmaamaya dhimasho. Ilaan ragga wuxuu yidhi ciidan meelaha ugu kaydsanna ma jiro, gurmad u imaanayana ma jiro, waxay aaminsan yihiin inta ayagu ay yihiin bay is aaminsan yihiin. Waxay diriri doonaan buu yidhi dirir aan weligeed la arkinay diriri doonaan. Wallaahi maa taqtuluuna minhum waaxidan ilaa wayaqtuluuna minkum yani ithnain, hal haddaad ka dishaan ayagana laba idinka dilayaan buu yidhi. Waa dad aan ku xisaabtamoynin, waxaa idin imaanaya ciidan kale. Waa sida hadda isaga uu dhahayo, ma og tahay, isagu hadalku dhiga ayaan sharxayaa. Imaa ciidankan Ilaahay baa wata, Ilaahay baa guulaynaya, gurmadna samadu aaga imaan doonaa. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala, malaa'ig baa imaan doonta oo waqtigii macrakada ayaan ka sheekayn doonaa hadda, laakiin waa ayaga aragtidoodan aan ka hadlaya. Ninkii wuxuu yidhi haddii dagaal uu dhaco raggan waxay ku xisaabtamayaan ciidanaa idin imaanaya iyo gurmad may, ayaga seeftooday ku xisaabtamayaan. Ogaada, hal haddii naga annaga ayaga aan ka dilno, ayagana labay naga dilayaan buu yidhi, meeshaan waa lagu go'i doonaa buu yidhi. Markaas ayaa haddana mar labaad mawjad waxaa kacday mucaarado ah. Hadda waxaan soo sheegnay reer Bani Zuhra inay ka laabteen Abijahl ciidankiisa oo Akhnas ibnu Shurayq hogaaminayay ilaa 300 oo askari kunay ku soo aruureen. Haddana mid kale mucaarado kale ayaa kusoo kacday, laakiin wuu xalliyey, liqadrihi buu ku xalliyey Abijahl, dhagartiisa iyo khabiisnimadiisa ayuu ku xalliyey. Calaa ayati xaal, dagaalkii habeenkii markii la gaaray, nabigii saxaabadiisa aan usoo noqono. Sacad bin Mucaad baa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, alaa nabnii laka cariishan buu yidhi, cariishaan halkaas kaaga dhisaynaa, cariishkaas ayaad ciidanka ka hogaaminaysaa, haddaan guulaysanno rasuulka Ilaahayo waa tii aan rabnay. Tan kale hadday dhacdo, sidiisa waxaa jira, ma ogtahay, khitaab islaami ahaa jira. Khitaab islaami, islaamka wuxuu ilaaliyaa aadaab takalum, hadalka edabtiisa ayuu ilaaliyaa. Muslimiinta Nebi Maxamedaa ku barbaariyey sala allahu calayhi wasalam, cafa allaahu canka lima adinta oo kale, lima adinta lahum oo kale. Yacni qaab loo dhawaaqaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan, Cabdullaahi yo hebel oo kale ha noqon. Habeenkii wuu joogsan jiray salaatuleyl hadda laakiin wuu dhaafay. Nin baa loola jeedaa meeshuu fadhiyaa, laakiin hebelow adiga salaatuleyl ayaad u kici jirtay, hadda waad daysay lama laha. Qof kalaa lala hadlayaa, hebel Cabdullaahi ow, Cabdullahi bin Cumar baa nabigu la hadlay, hebel oo kale adiga ha noqon, salaatuleyl buu u kici jiray. Hebelka magaciisa ma la sheegin, laakiin waxaa la yidhi ninkoo.
Ka mithla haddana waxaan leenahay yaa weylaha ayna tadhabuuna oo kale janaasada marka laga hadlayay. Yacni khitaabka islaamka saas weeyaan. Sayidina Cabaas ayaa la su'aalay, adigay rasuulka yaa weyn baa la yidhi. Muxuu yidhi Sayidina Cabaas? Rasuulullaahi akbaru wa ana wulidtu qablahu buu yidhi. Rasuulka ilaahayaa iga weyn, aniga laakiin hortiisaa lay dhalay buu yidhi. Annaga hadda caadiyan markaan hadlayno, hebel ani adiga yaa weyn, qofaa soo booday, anaa kaa weyn, sanadaa kaa weyn, sanadaan kaa weynahay iyo bilaan kaa weynahay iyo 10 sanaan kaa weynahay iyo soo mahan. Laakiin afkiisa ma soo qabanaya rasuulka ilaahay aan inka weynahay. Muxuu yidhi? Rasuulullaahi akbaru minii, rasuulka ilaahay ayaa iga weyn, ha yeeshee wa ana wulidtu qablahu, aniga hortiisaa lay dhalin. Rasuulka intaan la dhalin ayaan anigu dhashay, hortiisa ha lay dhalay, laakiin rasuulka ilaahay baa iga weyn. Muxuu yidhi marka Sacad bin Mucaad? Rasuulka ilaahayow, cariishaan ku dhisaynaa qol aad ka hogaamisid dagaalka, haddii aan guulaysannana waa sidii aan rabnay, haddii middi kale ay dhacdo. Erey afkaa waxaa laga ilaalinayaa ereyga xun, haddii aan jabno iyo wax noocaas lama rabo. Ereyada xunxun lama ogolo, islaamku ma ogolo. Nabigeena sifadiisii waxay ahayd faaxishna ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn. Ereyada xunxun nabigu kuma hadli jirin. Yacni erey baaseed inaad isu idaafaysid lama ogolabo. Haddii laakiin middi kale ay dhacdo buu yidhi, oo guuldarro ay dhacday lacalla, rasuulka ilaahay adiga waad dhaqaaqaysaa buu yidhi, adiga halkaan ha ku dhimanin. Madiina waxaan kaga soo tagnay buu yidhi rag jaceylka aan kuu qabno ka badan inay kuu qabaadaan mooye ka yar aan kuu qabin. Kuwaasaa rasuulka ilaahay ku garab istaagaya, kuwaasaa diinta yacni gacan kugu siinaya sidaad arlada aad tawxiidka ugu fidin lahayd, ee halkaan ha ku dhimanin haddii lacalla wax dhacaan, yacni adigu dhaqaaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu oggolaaday. Waxaa yacni ciidan dhalinyaro ah ayaa la sameeyey oo Sacad bin Mucaad hogaaminayo oo ilaalinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa rag khatara oo nabiga aad u jecel, seeftooda aan la hor istaagi karin ayaa la xulay. Waa rag xul ah inay Nebi Maxamed ilaaliyaan, Sacdaana guddoomiye u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuu dhaqaaqay, barta lagu dagaali doono oo dagaalku uu ka dhici doono ayuu nabigu saxaabadiisii geeyey. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi: haadaa masracu fulaan, hebel beri halkaan ayaa la dhigi doonaa. Wuu dhaqaaqay sal alla alay waslam, meel kale u tagay. Wuxuu yidhi haddana meeshaan ma ujeedaa? Haa, hebel baa jahanama ugu ambabixi doona. Meeshaan ma ujeedin? Haa, hebel baa u socdaali doona saciira. Halkaan ma ujeedaa? Haa, hebel baa la dhigi doonaa oo naarulada ka wardooni doono. Halkaan ma ujeedin? Haa, hebel baa la dhigi doonaa oo xudamo aadi doono. Yacni sidaas ayuu nebigu u tilmaamay. Gaal waliba oo madaxda reer Qureysheed, mid waliba halka uu nafta ugu dhici doontuu nebigu saxaabadiisa u tilmaamay bidabt. Dagaalka markuu dhacayna tii baa dhacday. Mid waliba meeshuu nebigu tilmaamay ayaa naftu ay ku daysay oo jahanam ugu ambabaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii sakiine ayaa la siiyey saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deganaan, ma welwelsana, cabsi ma hayso. Ciidan 1000 ah ayaad la diriri doontaan idinkoo 300 ah, 313 iyo ciidan 1000 ah. Waa laba meelay badan yihiin, laakiin kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira ayaa dhici doonta. Calaa ayati xaal, subixii ayaa waagu beriyey, subixii ayaa waagu beriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni inuu maanta u hiilinayo diintiisa, kufrigana uu dilayo. Gaaladii reer Makaad waxaa la socda yacni Ibliis oo uu leeyahay aniga ayaa idin badbaadinaya. Wuxuu iska soo dhigay oday, yacni ayuu iska soo dhigay reer Bani Kinaana. Kii Maka laga soo baxaya buu la socdayba, yacni isagoo banu aadam oo kale iska dhigay ayuu la socday. Ra'yiguu wax ka siinayay inay soo baxaan, soo duulaan kulli. Markaas ayaa laa ghaaliba lakum alyawma min annaas, yani maanta cid idinka reynaysa, wa inii jaarun lakum, anaa idin badbaadinaya, ha ka cabsanina. Maxamed iyo kooxdiisa fooda geliya. Falamaa taraa'at alfi'ataani ayaa dhici doonta. Labada koox markay is arkeen, nakasa, wuxuu ku laabtay calaa caqibay, ciribtiisa ku laabtay. Muxuu yidhi? Innii araa maa laa tarawn, Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Wuu la socdaa, wuu dhex dabaalanayaa, wuu dhiirigelinayaa, wuxuu leeyahay socda, dhaqaaqa. Kama baxsana, ayagu ka mid yahay. Ibliis ayaa ku dhex jira. Safkii ayaa la kala xirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saxaabada hadda waxa weeye sakiinay qabaane, xasilooni ay qabaane, rucbi waxa la yidhaahda ma qabaan. Rasuulkii Ilaahay ayaa dhexdoodii joogo oo wayba ku xashaashayaanba, wayna ku xaragoonayaan waaqicada dhacaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu sameeyey? Saxaabada marka ay fiiriyaan gaaladii reer Maka, 1000 umaba muuqanayaba. Inay 1000 yihiin ishooda ma qabanayso. Ishooda waxaa qabanaysa ciidan yar oo boqolaal kooban ah, yacni 300, 200 ayaga oo kale ah, wax noocaasa ayaa u muuqanaya. Marka waxayba hamuun u qabaan inay fooda ay daraanba, kuwa ama annaga la daahayno intaan la ah tiradood, intaana annaga maaba la daahaynaba. Gaaladii reer Maka ayagana markay nebigii saxaabadiisa soo fiiriyaan, 313 oo tiradoodii ah umaba muuqanayso. Waxa u muuqanaya wax 70 iyo 80 iyo 60 oo kale ah ayaa ayagana u muuqanaya. Ilaahay baa liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula. Ilaahay baa wuxuu xukumayaa, ma og tahay? Amar baa Ilaahay xukumaya oo ah in Ilaahay u hiiliyo diintiisa oo uu baadilkan Ilaahay dumiyo ayaa yacni Ilaahay rabaa. Kolkaas ayaa labada dhinacba dhiire ayay qaadeen. Gaaladiina waxay ku dhiiranayaan saxaabadii inay soo weeraraan nabiga iyo jeeshkiisa, saxaabadana iyo nabiga iyo yani waxay weerarayaan ayagana gaalada. Kolkaas ayaa waxaa dhacday mubaaraso. Waxaa jiri jirtay berigaas, ma og tahay, maanta adduunka aan ku noolnahay fulayna xataa wuu ku dilayaa. Berigaas geesi un baa ku dili jiray mooye, fulay isagu meesha maba joogin. Fulay hooyadiisi ma gablanta beriga la dhihi jiray waayo. Hadda laakiin fulaygu isagu asaab ugu daran wax dilidda maanta. Yacni qori daraandoori u dhacay inuu soo qaato, intaadan soo gaarin oo qasnadiiba kugu dhammaynba fulaynimadiisii darteed. Laakiin berigaas fulay meesha maba imaan karinba, ilaa geesi hooyo dhashay mooye mid kale maba imaan karin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa geesiyaasha geesigooda. Marka geesi laga hadlaayo, Nebi Moxamed baa u geesisanaa. Bashar dunida yimaada, bashar banu Aadam dunida guudkeeda yimaada, kan ugu geesisnaa Nebi Moxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa ugu geesisanaa. Walilaahi alxamd. Mubaaraso ayaa dhici jirtay. Marka qoladan geesiyaashoodii bay soo bixinayaan, qoladaa geesiyaashoodii bay soo bixinayaan, mar laba laba, mar hal hal, saas oo kale. Gaaladii reer Maka waxaa ka soo dhex booday Cutba ibnu Rabiic oo ahaa hogaamiyaashoodii, hogaamiye culus buu ahaa, nin adag buu ahaa. Isaga iyo walaalkiisa Shayba ibnu Rabiic waa laba hogaamiyaal oo reer Qureysheed ah oo labaduba hogaamiyaal adag weeye. Iyo Cutba wiiluu dhalay, Waliid ibnu Cutba. Saddexdan ayaa isa soo taageen ayagoo dhahaya: "Muxamedow, noo soo saar geesiyaashaada." Geesiyaashaa marka hore fooda isdaraya, kadib baa macrakadu ballaaranaysa. Saddex dhallinyaro oo reer Madiine ah ayaa dhaqaaqeen. Saddexdan bay hor tageen. "Yaa tihiin?" "Reer Madiinaa nahay." Nebigay usoo qayliyeene waxay dhaheen: "Muxamedow, noo soo saar kuwa dadkeennii ah oo annaga nadiirkeennii ah, noo soo saar. Dadkaan annagu ma soconnay, ma rabnee." Nebigu wuxuu yidhi: "Soo laabta." Way soo laabteen. Waxaa loo diray nabiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Qum yaa Xamza, Xamza adiga istaag. Qum yaa Caliy." Waa istaagay. "Qum yaa Abaa Cubayda." Abaa Cubaydana waa istaagay. Waa saddexdaba nebiga calayhi salaatu wasalaam familigiisii weeyaan. Cabbaasna waa nebiga, Xamza waa nebiga adeerkiisa, soo maahan? Cali bin Abi Aalibna yaa dhalay? Abi Aalib ibn Cabdilmuddalib baa dhalayoo yani nebiga in adeer buu leeyahay. Ninka kale Cubaydana Xaaris bin Cabdilmuddalib baa dhalay isagana. Cubaydahaas waxaa dhalay Xaaris bin Cabdilmuddalib, isagana nebiga in adeer buu leeyahay. Nebiga adeerkiisa iyo labadiisii in adeer ayuu nabigu kiciyey. Dhaqaaquu yidhi idinka. Halkiibaa fooda isdareen. Walilaahi alxamd, saddexdii reer Maka Yacni madaxdoodii ahaa, geesiyaashoodii ahaa, ayaga ay soo xuleen, mubaarasada u soo xuleen, mar qura ayay waayeen. Saddexda waa lagu tagay. Ilaahay seeftiisii ayaa leeftay. Maca salaama, dufca waaxida, mar keliya ayaa waxay waayeen gaaladii reer Maka saddex hogaamiye. Tanaaba ahba larbo tan ugu xun weeye, yacni larbo tan ugu xun ayaa ku dhacday. Kadibna dagaalkii ayaa bilowday, dagaalkii ayaa kululaaday, foodda ayaa lays daray. Walilaahi alxamd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuuddiisa ayaa maanta xaadir ah. Jeeshkiisii arlada joogayna way dirirayaanoo nabigii saxaabadiisii weeye. Samadana gurmad iyo jeesh baa ka yimid. Markaas weeye markii Ibliis uu cararaya. Marka falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibay, labada koox markay is arkeenoo foodda isdareen, uu arkay malaa'igti soo dhaadhacayso, wuxuu yidhi: "Innii araa maa laa tarawn, innii araa maa laa tarawn." Xaggeed nooga tegaysaa markay dhaheen, wuxuu yidhi: "Waxaan idinku jeedinaan aan u jeedaa," buu yidhi. Malaa'ig baa soo degaysa, waa carariyey. Maasaa malaa'ig u babacdhigi kara Ibliis? Tagiyey. Ayagii waxaa laysku dhaafay nebigii saxaabadiisa. Sheekadii Soomaalida dhihi jirtay oo waraabaha iyo ninka dhegihiisii ahaa ayaa laysku ogyahay, sheekadii dhehaysay oo kale. Tagay Ibliis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu soo dejiyey. Dagaalka mubaasharatan ayay uga qayb qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii gurmadkiisii ayaa yimid. Nin saxaabada ka mid a ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Gaalka markaan ani is idhaahdo kaale dil, markaan dhaho, intaan seeftaydii gaarin baa luquntiisa sii dhacaysay," buu yidhi. Seeftaydii oo weli gaarinaa luquntiisa sii dhacaysay. Nebigana wuu u sheegay, bishaaraysta buu yidhi. Malaku Jibriil baa hogaaminaya malaa'igtii soo dhaadhacaysa oo farda cadcad saaran oo soo hobanayaan ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisana wuu u bishaareeyey. Kadib nebiga cantoob ayuu qaaday, cantoob oo carro ah ayuu saa u qaaday, quruurax buu saa u qaaday. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam shaahat ilwujuuh, gaalada wejiyadooda iyo saas buu cantoobta yara gacantiisii ah buu saa yidhi. Gaal waliba maalintaa meesha joogay indhaha waxaa ka galay qayb ka mid a carradaas oo nebigu soo diray. Wamaa ramayta id ramaa, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Wamaa ramayta id ramayta, markaad tuurtay rasuulkii Ilaahay adiga ma tuurine, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa tuuray. 1000 askari oo kala jaha ka dagaalamayso, kulli cantoobtaada carradeedii indhaha loogu wada shubo, yacnii Ilaahay baa awooda subxaanahu wa tacaala. Guulihii ayaa bilowday, seeftii ayaa sidaas u martay. Gaaladii reer Maka hoggaankii ayaa ka dhumay, madaxdoodii hoggaanka ayaa ka dhumay, si ay waxyeelaanay garan waayeen. Seeftana way socotaa, say tahay ayay ugu socotaa. Calaa ayati xaal, aan u imaano daaqigii weynaa, fircawnu haadihi lumma, ummaddan fircoonkeeda, Abijahal iyo sida uu ku dhintay. Abijahal iyo sida uu ku dhintay. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa wuxuu leeyahay, iyadoo dagaalku meel kulul marayo, laba wiil baa isoo ag istaagay, yidhi, isku da ah, isla eg, isshabahayaan, yar yar ayaa isoo ag istaagay. Mid baa hoos iga taabtay, markaasuu igu soo dhowaaday: "Adeer, hee, Abijahalaan rabaa inaan arka maanta, ma itusi kartaa Abijahal?" Markaasaa waxaan idhi, uu yidhi, "Abijahal maxaa ka rabtaa?" "Abijahal Nebi Maxamedow dhibaayaa la ii sheeguu yidhi. Maanta Abijahal haddaan isha saaro, kala tagi mayna ani isaga. Qof unbaa seefta dafi doonta, qof unbaa seefta tagi doonta, la tagi doonta. Aniga isaga ismaba faaruqayno." Anoo kan la yaaban ayaa mid kale dhinac kale iga taaganoo isagana wuu i xoodxoodinayaa. Haddaan saan u fiiriyey, asna isla su-aashii buu i weydiiyey: "Adeer, Abi Sufyaan, Abijahal dadkan kama aqaane, ii tilmaan." Markaasaan ku yidhi: "Adna maxaa ka rabtaa?" "Nebi Moxamed ayuu dhibaayey," buu yidhi. "Kaas nebiga ayuu dhibi jiray markii Maka uu nebigu joogay, waa dhibaatayn jiray. Maanta ani isaga kala bixi mayna, isha iisaar." Markaasaa waxaan dhahay, buu yidhi, waa kaa fartaan ugu tilmaamay, kaa ratiga saaran weeyaan baan ku idhi. Markaan saas dhahayba, markiiba fallaar qaansada ka baxday ama rasaas qoriga ka baxday say u duushay ninka xaggiisa ugu duuleen, buu yidhi. Markaasay seeftoodii la dhaceen. Dhallinyaradaas ma ahan dhallinyarada maanta jooga.
Rasuulkii Ilaahay ayuu dhibayey, maanta kala bixi mayno waa kelimad culus. Iimaan waa kelimad ka tarjumaysa iimaan. Nebiga ayuu cayn jiray, dhibaateyn jiray, shidayn jiray, maanta kala bixi mayno. Sidiisaba ma ogtihiin qofkii Nebi Moxamed dhibaateeya? Sidiisa ma ogtihiin qofkii Nebi Moxamed caaya towba ma leh, laga towbad aqbali maayo, xukunkiisana waa dil, waa la dilayaa, kow seeftaa la marinaya, xataa waa toobad keena laga yeeli maayo. Shareecadeena islaamku waxay qabtaa qofkii Nebi Moxamed tanqiisiya, qofkii Nebi Moxamed nuqsaamiya, aflagaado u geysta, dhibaateeya, wax nebiga dhibaya sameeya, waa la dilayaa, dil weeye xaddiisu. Markaasaa waxay yidhaahdeen kala bixi mayno maanta, way ku dhaqaaqeen. Labadoodaba dhulkay dhigeen, dhulka Abijahal dhulkay dhigeen, ayagoo cararayay nebiga u tageenoo markaasay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay oo bishaarayso, Abijahal aan soo dilnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa dilay labadiinna? Labadeennaba waa dilnay bay dheheen. Seefta dhiigga ma ka tirteen? Maya, kama tirin. Aaway? Nabiga seeftoodii buu fiidiyey, labadiinaba waa disheen buu yidhi. Dagaalkii ayaa dhammaaday, 70 ayaa ka dheelmatay kufaaru Quraysh oo jaxiime iyo jahanam u ambabaxay, 70na waa laga qafaalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waxaa dhimatay 14, 14 ruux ayaa shahiiday. Kufaaru Qurayshna waxaa ka dhimatay oo jahanamo u galbatay 70, ayagoo kufri ku sugan, xaaraan ku sugan, Ilaahay iyo rasuulkiisii yacni ku caasintoodii ku sugan ayay baxeen, jahanamo ayaa u waajibtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa warka keenaya uu yidhi Abijahal. Cabdullaahi bin Mascuud baa cararay, anaa warka keenayu rasuulka Ilaahayow. Kuwii dhintay dhexdooda soo uu fiirinayay baa Abijahal u tagay isagoo ramaq yar ku jirto oo sii socdo oo naftu weli aysan ka bixin. Lugtiisa inuu qaaday oo xabadka ka saaray, lugtoo xabadka ka saaray. Abijahal baa indhaha soo kala furay, sakaraadkan wuu haayaa. Markaasaa wuxuu yidhi ma adigii yaa buu yidhi. Haa buu yidhi, waa anigii. In badan buu aflagaadeyn jiray marka Maka la joogay oo cayn jiray oo dhibaateyn jiray. Maanta Ilaahay baa u aaray Cabdullaahi bin Mascuud. Markaasaa waan ku su'aalayaa buu yidhi. Abijahl baa dhahaya waan ku su'aalayaa. Nacam, su'aal buu yidhi, diyaaran ku ahay. Liman idaa'iratu lyawm, maanta guusha yaa qaaday buu yidhi. Ilan isaga wuu yaallaa, ma ogtahay, wuu galbanayaaye, guusha yaa helay buu yidhi. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi lilaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisii ayaa guusha heleen. Markaasaa qoortuu ka gooyey, madaxiisa isagoo waduu nabiga agdhigay. Wuxuu yidhi waa ka rasuulka Ilaahay cadowgii Ilaahay. Halkii ayaa nebigu uu deganaaday 3 maalmood. Dib aan ugu noqono hadalkii ahaa markii Akhnas ibnu Shurayq uu yidhi aan laabanno, lama laabanayo uu yidhi Abijahal, ma laabanayno ilaa aan Beder tagno oo ay gabdhaheenni noo heesaan oo aan khamro cabno oo Carab ayna maqasho inaan Moxamed ugu tagnay Madiino hoosteed, Beder aan gaarnay, Carab ay ogaato, ay naga heybaystaan. Ilaahay waxaa la yidhi afartiiba afar kale ku bedel. Beder aan tagno way imaadeen. Gabdhaha inay noo heesaan buu yidhi. Gabdhahoodaa ooyey. Heeskii uu dalbaday waxaa loogu bedelay inay gabdhahoodii ooyaan oy baroortaan. Khamro inaan ku soo cabnuu yidhi Beder, Ilaahay wuxuu ugu bedelay in dhiiggoodii uu dhulka cabo. Carab inayna maqasho inaan geesayaal nahay markuu dhahayeyna, Carab waxay maqashay inay dooli ka tabar yaraadeen, dooli inay ka liiteen, ama jiir sidaad u taqaanid inay ka liiteen bay Carab maqashay. Oo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yahay halyaygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyey, halyaygii Ilaahay u hiiliyey uu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ceelkii Beder, ceel kii la dhaansanaya ma aha, ceelal badanaa meesha ku yiilay. Ceel kharaab noqday oo biyo la-aan ku dhacday oo iska baaba'ay buu ahaa. Beder ceelasheedii mid ka mid ah ayuu nebigu wuxuu yidhi ha lagu guro. Waa lagu guray. Markii lagu guray Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dul istaagay, baktigoodiyaa lagu guray. Waa 24 hogaamiye reer Qureysheeda, waa 24 hogaamiyaha kufaartii reer Maka ah weeyaan, hogaamiyayaashooda ayaa lagu shubay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dul istaagay, wuxuu yidhi, waa u naadiyey: Abijahalow, hebelow, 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 annagu wixii Ilaahay noo yaboohay, noo ballanqaaday waa helnaye, fahal wajadtum maa wacda rabbukum? Innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan. Annaga rabbigeena wuxuu noo yaboohay waan helnay, inuu Ilaahay noo hiilinayo, noo gargaarayo, na sharafayo, cizi iyo karaamo uuna siinayo. Ilaahay wuu noo dhabeeyeye, fahal wajadtum maa wacada rabbukum? Idinkana rabbigiinna wixii uu idin ballanqaaday ma hesheen? Sayidinaa Cumaraa soo booday, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waa wax dhintay oo bakti ah, maxaad kala hadlaysaa, buu yidhi. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi: Cumarow, maqalka isku mid baad ku tihiin, laakiin ma soo jawaabi karaan, buu yidhi. Halkii ayaa laga soo dhaqaaqay Maka. Yacnii waxaa u tagay khabarkii jabkoodii iyo baaba'oodii, khabarkoodii ayaa u tagay Safwaan ninka la yidhaahdo oo fadhiya xaramka bannaankiisii fadhiya, ayaa nin macrakada ka cararaya oo wiifaya ayaa tagay. Markaasaa wuxuu yidhi: kaalay, ka warran madaxdii? Abijahal ah waa la dilay, hebel waa la dilay, hebelna waa la dilay, hebelna waa la dilay, hebelna waa la dilay. Safwaan inuu soo booday baa wuxuu yidhi: ninka kan nin caadiya ma aha, kan wuuba waalaya, saa umalaysin ma ahee, kan warkiisa yaan la raacin, buu yidhi, kan waa nin jiran oo waalan. Markaasaa wuxuu yidhi: ma waalni. Safwaan wuu soo booday, wuxuu yidhi: weydiiya, aniga yaan ahay, weydiiya. Markaasaa wuxuu yidhi: aniga yaan ahay? Adiga Safwaanaad tahay, buu yidhi. Aabbahaaga Umaya ibni Khalafna markii la dilayaanba daawanayo on fiirinayay, buu yidhi, halkaasuu baktigiisa yaalay, aan ka soo tagay, buu yidhi. Ma waalni ee xaqiiqada jirta weeyaan. Gaaladii reer Maka haziimo waxaa ku dhacday tii ugu darneed ayaa ku dhacday. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam fatxi ayay u noqotay. Beder waxay nebigu u noqotay fatxi, ghaswatu Beder nebigu waxa u noqday fatxi, guul, sharaf. Maalintaa wixii ka dambeeya, haddii Carab meel waliba ay joogto, waxay maqleen Qurayshtii xoogga badneed buu Moxamed saa u galay oo dhulka dhigay. Qof waliba halkiis isagoo joogow yacni carar bilaabay. Markaa wixii ka dambeeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa iyo muslimiinta u hiiliyey oo arladii ku barwaaqoobeenoo ku sharafoobeenoo oo yacni Ilaahay soo saaray karaamadoodii, oo maasha Allah qabaa'ilkii mid waliba gacanku gabad ayay noqdeen qabaa'ilkii Carbeed. Haddii laakiin ay dhici lahayd inay gacanta sare ay lahaadaan kufaaru Quraysh, waxaa dhici lahayd in qolo waliba ay nebiga iska soo daandaansato. Laakiin wixii waa dhammaaday. Madiine ayuu nebigu tagay, waa la soo dhoweeyey, magaaladii dhan ayaa bannaanka usoo baxday oo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa ay soo dhoweynayaan, guushana ugu tahniyadaynayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii macrakada ay dhammaatay oo lagu kala baxayba, qof buu diray bishaarada, waaba lasii hormariyeba. 3 habeen ayuu nebigu kusii nagaaday Beder. Maalintii kale ayuu dhaqaaqay. Aad ayaa loogu soo dhoweeyey Madiina Almunawara, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo haween bannaanka Madiina ayay usoo baxeen. Yani aad ayaa loo soo dhoweeyey. Walilaahi alxamdu walminna. Gaaladii waxaa laga soo qabtay 70 qofood ayaa laga soo qabtay oo qafaalah, maxaabiis ayaa laga soo qabtay. Yani marka dambe ra'yigu waa waxaa lagu heshiiyey in madax furasho laga qaado. Madax furashadii ayay bixiyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu u gargaaray, rasuulkiisii ayuu u hiiliyey, xaqa ayuu Ilaahay kor u qaaday, towxiidka ayuu Ilaahay u gargaaray. Walilaahi alxamd. Maalinta Beder guusheedii weeyaan maalinta Ilaahay yacni uu na guuleeyey. Waa maalinta annaga aan ciilka ka baxnay, waa maalintii dhibaatadana daysay, waa maalintii xorriyaddeenii, gobonnimadeennii aan helnay, waa maalintii yacni kufriga Ilaahay dilay, duugay, waa maalintii Ilaahay xidhiga tawxiidku Ilaahay kor u qaaday. Ilaa yowmina haada tawxiidka ayaa sarreeya, mana laga sarraynayo. Kelimada laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, kelimadan ayaa ahaanaysa midda weligeedii sarraynayso, weligeedina lagama sarrayn, ayadaana ahaanaysa ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Kelimada baaqiga arlada ku noqonaysa taas weeyaan. Qof waliba ahlu laa ilaaha ila Allaahu ah, Ilaahay wuu u gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Qof waliba ahlu laa ilaaha ila Allaahu ah, Ilaahay wuu u hiilinayaa subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu Sadaqa wacdahu wa nasara cabdahu wa acaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah. Xafidakum Allah, aawaakum Allah, nasarakum Allah, jazaakum Allah khayr, actaakum Allah sacaadata daarayn, adduunya aakhiro. Ilaahay ha idin siiyo nasiib wanaagsan, khayr yacni aan dhammaanayn, cizi iyo sharaf Allah idinku maneysto. Waxaan leenahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma yasir calayna kula casiir, faina taysiira alcasiiri calayka yasiir, ya man laa yaxtaaju ila albayaani waltafsiir. Xaajaatuna kathiir wa anta caalimun biha wakhabiir. Nicma almawla wa nicma alnasiir. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana ya kariim ya da aljalaali walikraam. Allahuma arxamna ida sirna min asxaabi alqubuur. Allahuma arxamna ida sirna min asxaabi alqubuur. Allahuma bayid wujuuhana yowma taswadu alwujuuh. Allahuma bayid wujuuhana yowma taswadu alwujuuh. Allahuma bayid wujuuhana yowma tabyadu alwujuuh ya da aljalaali walikraam. Yacni maalinta aakhiro maalin wejiyana way madoobaanayaan, wejiyana way caddaanayaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa wejiyadoodii caddaada. Allahuma bayid wujuuhana yowma tabyadu alwujuuh. Maalin wejiyada qaar ay caddaanayaan, wejiyadeennana Ilaahu cadday. Ilaahayow nuurka iimaanka aadna dhaxashiisay, Ilaahayow nagu anfac. Rabbiyow qalbigeenna iimaanka buuxi. Ilaahayow qalbigeenna tawxiidka buuxi. Ilaahayow ahlu tawxiid dhab ah Ilaahu naga dhig. Allaahuma ajcalnaa ahlu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu ehelkeeda Ilaahu naga dhig. Laa ilaaha ila Allahu ehelkeeda Ilaahu naga dhig. Laa ilaaha ila Allahu ehelkeeda Ilaahu naga dhig. Ilaahayow kelimadaas nagu noolay, kelimadaas Ilaahayow nagu dil, kelimadaas Ilaahayow nagu soo bixi, kelimadaas Ilaahayow jannada nagu geli. Laa ilaaha ila Allah kelimadaas Ilaahayow nagu noolay intaan dunida joogno. Laa ilaaha ila Allahu Ilaahayow yacni qalbigeenna ka buuxi, lisaankeenna ka buuxi, daatadeenni laa ilaaha ila Allahu ka buuxi. Markaan dhimanaynana kelimadda u dambaysa lisaankeenna laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah Ilaahayow ka dhig. Kelimadaas laa ilaaha ila Allahu qubuuraha markaan ka soo baxayno qiyaamahana kelimadaas Ilaahayow midii nala saaxiibta Ilaahayow ka dhig. Jannadana inaan garno annaga oo dhehayno laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaahu noo kas. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.